Wadayaal, waxaannu idiin soo gudbinaynaa qiso dhab ah oo ka dhacday caasimadda gobolka Sool horraantii 2007-da, oo ahayd xilligii uu maamulka Puntland gacanta ku hayay. Waxaana qisadan ka duubay abwaanka da'da yar ee la yidhaahdo Abwaan Baashe oo ka tirsan golaha suugaanta daraawiisheed ee loo yaqaano Hidda Dhowr. Waxaanu abwaanku inoo soo bandhigi doonaa dhacdo la yaab leh oo ku qabsatay magaalada Laascaanood, kadibna wuxuu ku cabiri doonaa gabay ee bal aan idiin kala baxo idinka iyo abwaanka.
Waxa weeye, halkan waxaan ka diyaarinayaa barnaamij jacayla oo jiri jiray oo taxane ahaa. Jacaylkanina wuxuu ahaa barnaamij isoo maray, dadka oo dhanna soo maray. Haddii uu isoo maray barnaamijkan jacaylka ahi, waxaa dhacday gabadh reer Laascaanooda baanu in badan sheekaysan jirnay oo jacayl wadaagnay. Gabadhii markii aanu in badan sheekaysanaynay, barnaamijka iyagii taxanuu noqday, jacaylka iyagiina wuxuu noqday mid nagu raaga oo waxa weeye qalbiga yaga si la yaab leh u buuxiya. Kadibna arrimo badan oo culus baana soo kala maray. Habeenkii dambe ayaa annaga oo caweynayna waxaa noogu yimi roondadii dowlad goboleedka Puntland oo amniga sugaysa. Kadibna markii ay noo timi roondadii, waxaa dhacday inay tidhaahdo "Seexda, seexda." Dabadeedna aanan isgelisiin. Markii horese kacanay, hadhowna markii ay naga tegeen gaadiidkii iyo askartiiba aanu bartayadii ku noqonnay oo fadhigayagii ku ceshanay. Waxaa noogu soo noqday misna dowladdii waxa weeye askarta ahayd oo roondada ahayd oo amniga sugaysay, annagoo sidayadii u fadhina aanse is ogeyn wakhtigiise uu marayo saacado dambe. Markii ay arrintaasi nala kulantay, nimankaasi waxay yidhaahdeen: "Warde wax kaleba u jeedaane, ma oga jacaylka nahaya iyo cilladihiisa." Waa nala dallacay oo waxaa nalagu tuuray gawaaridii midmadoobayd. Halkaas ayaa waxa ay noqotay si dirqi ah in nalagaga reebo ama ay yidhaahdaaniin: "War waa dhallinyaradii soo koraysay, waxaa laga yaabaa jacaylku inuu si la yaab leh ugu laxaadsadee, iska daaya," oo ay yidhaahdaaniin: "Waxaanu idinka rajaysanaynaa inaad seexataaniin." Sidaa daraaddeed qoftii ay arrintaasi iga soo martay, waxaa dhacday subaxdii dambe iyadoo dadkii ay walaahow dhacay oo la ogaaday jacaylka iyagii, iyadoo awalba la dareemaya inaanu isjecelahay, misna inuu sii laba qarxay oo uu ku baahay suuqa, ayaa waxaa dhacday aniga oo la jooga xilli barqaa oo ay saacaddu tilmaamayso 10-kii iyo barhkii gurigoodii, ayaa waxaa noogu soo galay aabbaheed oo loo sheeko xumeeyey oo lagu yidhi: "War waxa weeye qoftan iyo ninkani waxaa ka dhexeeya xidhiidh lixaad leh." Haddii ay sidaas odaygii arrintaasi qalbadiisa ka guuxaysay, markii uu noo soo galay waan jalleecay oo waxaan is idhi: "Waaryaahe, odaygiiba kuu soo galaye." Aniga oo adkaysanaya oo u arka dee in gabadh weligeedba lala sheekaysan jiray. Halkaa waxaa ka dhacday odaygii halkii aan iska lahaa uu ku weydaaranaya inuu ila galo bakoorad aad u xoog weyn oo uu sitay. Bakooraddaasi waxaa igu dhacday ilaa iyo saddex jeer. Markii ay saddexdaa jeer bakooraddii igu dhacday, waan xantaday, balse sodog buu noqdayoo anigu ma rajaysan inaan waxa weeye wax dhaqdhaqaaqa sameeyo. Waxa weeye halkaas markii ay cilladdaas ila kulantay, aniga oo cagataalaynaya oo aan xaaladaydu si kale tahay ayaan ka baxay albaabkii. Haddii aan dhaqaaqay oo waxaweeye galay magaaladayda, waxaan la tashaday rag saaxiibadaya. Ninkii ugu tala qabeensanaa ayaa waxaan ku idhi: "War saaxiib, waxaa igu dhacday arrintaa gabadhii aannu isjeclaan jirnay oo la odhan jiray Bureeqa. Waxaa dhacday inuu aabbaheed saaka igu soo galay gurigii, iyadoo aad ogeyd horena in la igu xidhay oo aan sigtay." Haddii ay arrintaasi dhacday, waxa uu yidhi saaxiibkay, waxa weeye: "Baashow, aabbaheed ma qayilaa gabadha oo war ma u haysaa?" Markaasaan idhi: "Niyo, war uma hayo, waynu hubsannaa," buu igu yidhi. Isla maalintiiba waxaannu qaadnay tallaabooyin aannu ku sii ogaanno inuu odaygu muqayil weyn yahay. Halkaasi waxaa dhacday subaxdii dambe inaannu tashanno oo nidhaahno: "Waryaahe, maxaynu samaynaa haddaba?" Waxa uu yidhi: "Ninka qayila barta lagu dhufto baan aqaanaaye, ina keen adigu." Waxaa Ilaahay nala kulmiyey xilligii uu dhangadayn jiray, xilligii sihan odaygii oo waxa weeye maraya laamiga meesha loo yaqaano Waqda inaannu la kulanno oo aan hoos u jeedin. Odaygii markii aanu salaannay, anigii dib baan uga gadaaliyey oo waxaan isi: "War armu kugu qarxaa, waa ninkii aad ogeyd awalba xaaladiise." Ninkii ila socday oo saaxiibkay ahaa ayaa salaamay. Ninkii wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, waxa weeye waxaan kaa rabaa adeer hebelow intii uu magacaabay Inaannu maanta ku casuunno oo qaadkaaga annagaa qabna. Odaygii dhoosha ayuu ka qoslay, sididiilo weynina way ka muuqatay. Waxa uu yidhi, waa sax adeer. Wuxuu yidhi, adeer, waxaynu haddaba wada fadhiisanaynaa. Intuu wiilkii hadalkii qaatay buushkii gabadha heble ah, buushkii ayaannu odaygii kula ballannay. Waxa aanu soo qaadnay laba marduuf oo qaad ah. Anigu markaa ma ahi nin muqayil ah, laakiinse arrintayda ayaan ku kacsanayaa. Waxa aanu soo tagnay xilli fiican oo waxa weeye ah xilligii raggu qaadka jabanaha la yidhaahdo u fadhiisan jiray. Markii aanu buushkii nimi, waxa aanu ku nidhi gabadhii maqaaxida haysatay, waxaannu kaa rabnaa inaad barkimooyin xayeysiisa oo aadan u soo saari jirin raggii hore u fadhiisan jiray annaga noo soo saartid. Halkaa gabadhaasi weel qurux badan iyo waxaweeye oo cusub iyo barkimooyinkii oo ay sharaxday iyo biyo macaan oo waxaweeye saafi ah ayay halkaa isu kaayo hore dhigtay. Waxa aanu samaynay inaannu soo qaadno sigaarka ayuu noocyo fara badan, gooldhiga, beesalka, rooyalka iyo noocyo kaloo aan gargaran waayey. Halkaa waxaannu isa saarnay qalab nin ragi oo waxaweeye uu ku farxo oo casuumad macquula aanu u aragnay. Halkaa waxa aanu noogu yimi odaygii xilli ay 11-kii saacaddii noqotay. Waxaannu nidhi, soo fadhiiso adeer. Wuu nala fadhiistay. Haddii uu nala fadhiyey, habbi baanu noqonnay. Markii ay marayso saacaddu waxa weeye xilli qorraxdii ay soo qaboobayso oo ay gelin dambe isu rogtay, qaadkayagiina bartayadii aanu ka miisanayno, ayaa waxaa dhacday raggii saaxiibaday ahaa oo aannu heshiis ku ahayn inay taataabtaan barnaamijyada dumarka iyo ragga ku dhex mara, iyo rag badan oo ay soo kala martay barnaamijyo jacayl iyo cilladaha hinaasiga iyo ragga waxa weeye ilaaliya gabdhaha sida xun. Haddii ay sheekadaa bilaabeen oo ay ka dhigeen barnaamij caalami ah, nin waliba waxaa la yidhi raggu xumihiisu ka sheekeeyaa, naaguhuna samahoodii. Adiga hebelow maxaa ku qabsaday? Adna maxaa ku qabsaday? Sheekadii markii ay taxanaha noo noqotay, waxaa dhacday odaygii inuu isaga oo fayaansan oo uu aad u taqsiinsan yahay qaadkii, sigaarna buufinayo, uu yidhi, aniguba ninkan baasha'a waan ku khaldamay, bal adeer iga ahaw raalli, isaga oo qoslaya. Annaguna waa kelmadda aannu ilaa iyo maalmo badan qodaynaye aad baanu u faraxnay. Halkaa haddii arrintayadii ay habi noqotay, sheekooyinkayagii waannu iska sii wadannay. Raggiina sheekadii bay sii macmacaaniyeen. Isagiina waxa uu yidhi odaygii, waxa weeye gabadhani waa gayaanka, waana gabadh dhallinyaro ah, waad u qalantaa, xaq baadna u leedahay inaad la sheekaysatid. Aniguna waxaan kaa galay 36 ama qalad waxa weeye, laakiinse waan ku raalli gelinayaa. Maanta kabacdii waxba cidi kuma daba sidato, waad sheekaysanaysaan idinkaa og jacayladiinna. Halkaas yididiilaa iga gashay. Waannu iska kala dhaqaaqnay iyadoo aannu faraxsannahay oo gacanqaad dheeraadihii noo weheliyo. Halkaa haddii ay arrintaasi ku hagaagtay oo aanu buushkaa ku kala dhaqaajinnay ninkaasi odaygaa, gabadha jacaylkayagii in badan buu misna taxane kale soo noqday. Subaxdii dambe ayaa waxaan tegey gurigii xilligii oo kale. Waxaan kula kulmay odaygii oo haysta qoriga loo yaqaano dabalaabka. Waxa uu yidhi, nin yahow, gurigayga kuguma arki karo saaka kabacdii. Halkaa waxaa wejigiisii iiga muuqatay ama aan xogaystay inuu ninkaasi qaadkii maalintaa u gooyey oo uu soo xayraamay, kadibna uu yidhi yarkii, haddaba maantana aad cuqubo ku qabsatid. Kadibna arrintaasi markii ay igaga dhacday waxay noqotay, hayaay moqoryey maraysaa oo waxaan ahay ninka soo saaray, waryaahe warnaagadoonkayaga mooyeso ku nafweyne. Aniga oo sidaydii ah oo mucsur ah ayaan iriddii misna boobay. Waxa weeye waxa aan mariyey gabay macquul ah oo aan uga jeedo jacaylada isoo maray iyo cilladahana ay keeneen oo ay dib sida ay wax ka noqdeen. Waxaan leeyahay, geenyadan bulaalaha ah oo sidan u baantowday, barkadaha macaan iyo ka timi dixida baalowday, banka ceerigaabiya cadduun beriga loo daayey oo aysan badhihaaradii nadi ku baayaalin, sideeday bureeqaay indhuhu kugu bulaalaane. Hadduu baawar dumar leeyahoo rag isu baaweeyo, bidhaantaada wiilkii arkaa barashada addoonye, nin Burhaan le baa hoysan karaa bilixildhaale. Boosaaligeediyo markaan hadal la baandheeyey, tii igu ballamisoo gidaar igu binaynaysay oo luuqyada ikala bartaan budulka jiidhayey, Dadku uu badraan iyo arkiyo cadow basaasaya oo aan barqada xaafadaha uga dhex baadhayay, oo ay Puntland igu xidhoon jeelka ugu baaday, oo ay Puntland igu xidhaan jeelka ugu baaday, oo aan barqada xaafadaha uga dhex baadhayay. Markii uu dadkii igu barto xaalkii naga baahay, aabbaheed na kala baaciyo igu budhaynayay, oo uu baboo iya lahaa baqalya buureedka, gabadhaydu bayda iyo male bog iyo beertoonna, fidyowna laygama baro cidima baashayso, anna aan baxraarada cishqiga berefka saarayay, oo qaad ku barawixinayo bixiyey miirooga, oo aan barkimo iyo falaas beeg isugu saaray, oo aan baakidhka iyo rooyalkii beeg isugu saaray, oo budhin ka dhigay xaabadii lagu baduugayey. Markii uu taqsiintii bogtoo labada daan buuxshay, budh ka siiyey oo rooyalkii qiiqa nagu buufshay, boosaaligeediyo intii hadal la baandheeyey, dib inuusan ii baacsanayn buushka ka caddeeyey. Subax kalena isaga oo bargo'a igula soo booday, oo uu ammaankiyo ballaqay qoriga baaskiisa, oo uu buntukha ii sitaan baalaluga yeeshay, oo aan waayo biisi u noqdo baasho laga yaabay, wuxuuba waa hal bacad lagu lisiyo yaana kaa baraye. Markaa waxaan ku muujinayaa jacaylkii aniga iyo Bureeqa na soo kala maray muxuu ku dambeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.